بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Anwaacu shirk, shirkiga al akbar ee weyn noocyaalkiisa dhowr nooc ayuu u qaybsamaa. Shirkiga akbarkaana loo tilmaamayaa. Su'aasha toddobaad: hal nastakiisu, ma gargaar weydiisanaynaa, bil amwaati, kuwa dhintay, aw alghaa'ibiin, ama kuwa maqanba? Jawaabta toddobaad: laa nastakiisu bihim, ma gargaar weydiisanayno, waxna nooma tari karaan, gargaarna nooma samayn karaan, annaguna uma baahnin gargaarkooda ilaa Ilaahay maahane. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waaladiina yadacuuna, kuwa ay baryayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, laa yakhluquuna shay-an, shayna ma abuuri karaan, wahum ayagaaba yukhlaquuna la khalqayaa. Amwaatun, waa meydad, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in, kuwa nool ma aha oo kuwa nool kayrkood waaye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemahayaan oo ma kasayaan oo ma oga, ayaana yubcahuuna, goorta la soo bixinayo, goorta la soo bixinaya ma oga. Ta labaad: id tastakiihuuna rabbakum, waxaad xustaa xilli aad Rabbigiin gargaar ka dalbateen oo aad gargaar weydiisanayseen, fastajaaba lakum, waana idinka ajiibay. Fastajaaba, waa uu idinka ajiibay, lakum adinka. Ilaahay markaad gargaar weydiisateen waa idinka maqlo, waa idinka ajiibay. Id tastakiihuuna, wakhti aad gargaar dalbateen, lakum ee id tastakiihuuna rabbakum, Rabbigiin, oo fastajaaba, uu idinka ajiibay, lakum adinka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana naxariis iyo nabadgelye Allah dushiisa yeelee wuxuu yidhi: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah ee nool, ee noolaan jiray, haddana nool, noolaana doonow, yaa qayuum, Allaha qayuumka ahee u taagan koonkiisa maamulkoodow, biraxmatika astakiisu, naxariistaada sababteedaan kuugu gargaar dalbanaya. Astakiisu. Xasan, rawaahu Tirmidi. Su'aasha sideedaad: hal tajuusu alisticaana bikayr illaah? Ma bannaan tahay isticaano iyo in la kaalmo weydiisto Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala? Ilaahay cid aan ahayn in isticaano laga dalbo oo la gargaar weydiisto, xaaladdaa ma bannaan tahay bikayr illaahi? Jawaabta sideedaad: laa tajuusu, ma bannaana. Waddaliilu qowluhu tacaala, ayaana ku tusayoo u daliil ah: iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baannu ku caabudi, wa iyaaka nastaciin, adi keligaa baana ku gargaar weydiisanaynaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalamna waa u daliil: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad su'aalanaysa Alla su'aalo, wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay kaalmo weydiiso. Xasan saxiix, rawaahu Tirmidi. Su'aasha sagaalaad: hal nastaciinu bialaxyaa? Dadka nool kaalmo ma weydiisan karnaa? Wax dhibaataana asiibtay, intaan u tagna waxaa wax nagala qabta ma dhihi karnaa? Jawaabta sagaalaad: nacam, haa, waan odhan karnaa. Waa fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay kari karaan, waa waxay qaban karaan dushiisa. Owlaad mana siin karaan? Waa maya. Waxyaabo kale ma naga qaadi karaan? Waa maya. Maxay awoodi karaan? Waxoogaa dayn baa laygu leeyahay, waxoogaa isii. Guri ijaara igu aruuroo kii ijaarkaa ii fadhiya, waxoogaa isii, iyo wixii markaa la mid ah. Taasi waa samayn karaan oo waa waxay awoodi karaan dushiisa. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa.
Waxaad isugu kaalmaysaan ood gacan isku siisaan biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo waataqwaa, Alla ka cabsigaba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahi fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waaye, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynaya, intuu addoonka walaalkii u kaalmaynaya. Rawaahu Muslim. Su'aasha 10aad: hal yajuus, ma bannaan tahay, annadar ligayri illaahi, nadar iyo inaan sharad ka galna Ilaahay cidaan ahayn? Jawaabta 10aad: laa yajuusu, ma bannaana, annadaru, nadar in la galo, ilaa lilaahi, Ilaahay in laga galo maahane, liqowlihi tacaalaa: rabbi Rabbiyow, innii anigu nadartu, waxaan u nadray, laka adiga, maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira, muxararan, mid la xoreeyey inuu yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man nadara, qofkii nadara, an yutiica Allah, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii ku nadara, an yacsiyahu Allah, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Haddaad ku nadarta inaad Ilaahay ateecda, ateec. Haddiise aad ku nadarta inaad Ilaahay caasisa, ha caasinin. Haddaad Ilaahay ateecda haddaad ku nadarta, waxaa loola jeedaa: Ilaahu haddaad muraadkayga ii sahasho, waan kuu soomaa, salaad baan kuu tukanayaa, sadaqaan bixinayaa iyo wixii markaa la mid ah waad samaynaysaa. Waa wixii adeecitaan Ilaahay ah. Haddiise qofku uu ku nadra wax Ilaahay macaasidiisa ah, ma fulinayo. Ilaahu haddaad muraadkayga ii sahasho, khamraan cabayaa baa tiri, ma samaynaysid. Qabri hebel baan ku dawaafaya, lagaa yeeli maayo, ma samaynaysid, iyo wixii macaasi markaa ah. Su'aasha 11aad: hal yajuusu, ma bannaan tahay, addabxu, gowrac, ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii in wax loo qala ma bannaan tahay? Jawaabta 11aad: laa yajuusu, ma bannaana. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil ah: fasalli lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko, wanxar, gowrac, Ilaahay dartii u qal. Naxriga ee idbax lilaah, Alla dartii gowrac baa laga wadaa. Inxar macnaha idbax lilaahi, Ilaahay dartii wax u gowraco, Alla dartii wax u qal. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: lacana allaah, Allah lacanado, man dabaxa, qofkii wax u qala, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Su'aasha 12aad: hal natuufu, ma ku tawaafaynaa, bilqubuuri, qubuuraha, liltaqarubi bihaa, dhowaasho darteed, dhowaasho darteed inaan qurbaan ka dhiganoon Alla ugu dhowaana darteed ma ku dawaafaynaa? Jawaabta 12aad: laa natuufu, tawaafi mayna, ilaa bilkacbati, Kacbada khayrka badan maahane. Qaala tacaalaa, Ilaahna wuxuu yidhi: walyatawafuu, ha tawaafeenii, ha ku wareegaano, bilbeyti alcatiiqi, beytka catiiqa waa Kacbade. Kacbada waaye. Saa darteed baa qubuuraa lagu dawaafi jiray, qubuuraa lagu wareegsan jiray, cibaadaa loo arki jiray. 7 mar qofkii qabri hebel taga ama ku wareega xaj buu u dhigmaa, dad baa aaminsanaan jiray. Falilaahi alxamdu, in badan baa laga fiican yahay. Wax badan bay dadkii wax fahmeen. Meel aan Kacbada Alla ahayn oo lagu tawaafi karaana ma jirto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man taafa bilbeyti, qofkii beytka ku tawaafa, waa Kacbadee, sabcan, 7 mar, wa sallaa rakcatayn, 2 rakacadoodna tukadaa, kaana ka cidqi raqaba, waa sidii qof addoon xoreeyey oo kale. Saxiix, rawaahu Ibnu Maaja. Su'aasha 13aad: maa xukmu sixir? Saaxiriintii way bateen, sixirkiina wuu batay oo filxaqiiq. Saa darteed ayaana la barayaa xukunka sixirku waa maxay. Jawaabta 13aad: alsixru min alkufri, sixirka kufrinimuu ka mid yahay, waa lagu gaaloobaa. Qaala tacaala: walaakina ashayaatiina, laakiinse shayaadiintiibaa, kafaruu, gaalowday, yucallimuuna annaasa, dadka waxay barahayeen, assixra, sixirkay barahayeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, Asabca almuubiqaati, toddobada muubiqaadka ah, toddobada muhlikaadka ah ee lagu halaag mutaysto ka fogaada. Ka koowaad ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Ka labaadna wasixru, waa sixirka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ka fogaada toddoba dembi oo muubiqaad ah, dadkay halaagaan, cadaab baa lagu galaa. Kow waa shirkiga Ilaah loo sameeyo. Ta labaad waa sixirka. Ta saddexaad waa xoolaha agoonta oo la cuno. Ta afaraad waa naf la dila dilkeedana alla xaaraantinimeeyey in xaq lagu dilo maahane. Midda shanaad waa ribada oo ayadana markaa la cuno. Midda lixaad waa in laga soo cararo maalinta jihaadka ay gaalada iyo muslimiintii gaaladu ay ishortaagan yihiin. Midda toddobaadna waa gabdhaha xijaaban ee muxsinaadka ah ee mu'minaadka ah oo la qadfo oo la caayo. Waxay la jilbaab weyn tahay, caloosha weyn bay qarinaysaa qolaa yidhaahdaa, uur bay ku qariyaan, waxbay hoos ka wadaan, ummadday dhibaateeyaan. Waxyaabahaas oo dhan gabdhaha muslimaadka ah qofka ku qadfaa ayadana cadaabkaa lagu mutaystaa. Su'aasha 14aad, hal nusadiqu alcaraaf, caraafiinta ma u rumaynaynaa, iyo waalkaahin, faalowga, fi lcilmi alghayb, sheegashada ay sheeganayaan cilmu ghaybka inay yaqaaniin ma aaminaynaa? Jawaabta 14aad, laa nusadiquhumaa, u rumayn mayno, waa beenaalayaale, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartii baanan ugu rumaynaynin. Qul dheh, laa yaclamu, ma oga, man cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, arlada, alghayba, haybka og ma jirto, ila Allah, Ilaahay mooye. Ilaahay mooye. Caraaf iyo Kaahin iyo falanfallow iyo kutub fiirisa iyo tutusbax luxda iyo ku fooxshidaba dhammaan waa beentood, waana beenaalayaal. Mustaqbalna kama hadli karaan, wax beri kugu dhacayna ma sheegi karaan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, man ataa, qofkii u taga, caraafan, wax sheege, aw kaahinan ama faalow, oo fasaddaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu sheegaayo, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii Muxamed lagu soo duldejiyey. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha 15aad, hal yaclamu alghayb axad? Qof qayb og ma jiraa? Jawaabta 15aad, laa yaclamu alghayba axad ilaa man iطalacahu Allaahu. Qof qayb yaqaana oo garan kara ma jirto axad ah ilaa qofkuu Ilaahay tusiyo oo min arusuli, rususha amaahane, waana rasuul. Qaala tacaala, caalimu alghaybi, haybka caalimkooda waaye Ilaahay oo waxa maqan ayuu ku cilmi badan yahay. Falaa yudhiru, mana u daahiriyo oo ma muujiyo, ma tusiyo, calaa haybihi, haybkiisii, waxyaabaha haybkaa, axadan, axadna, ilaa man irtadaa, cidduu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah maahane. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, laa yaclamu alghayb, hayb ma oga, ila Allah, Ilaahay mooye. Xasan waaye xadiidku, rawaahu Tabaraaniyun, Tabaraani baa markaa wariyey. Hayb Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaa ma jirto. Su'aasha 16aad, hal nalbisu, ma xiran karnaa oo ma noo bannaan tahay inaan xiranno alkhayt, dun, waalxalaqa, jijin, lishifaa'i, daawo daraaddeed? Islaamaha marka jilbuhu xanuunaan ama odayada, dun madoobaa ka laalaada, kolkaabaa la yidhaahdaa xanuunkay ka qaadaysaa. Ciyaalka yaryarkaa ee la dhalana xalaqa iyo wareeg jijin ah oo maar ahaa lugta iyo gacanta midig uga xiran, ishay ka celisaa bay yidhaahdaan dadku. Dhibka Ilaahay keenaa birma celiso, dunna wax kama tarto. Sidaa darteed waxaa nala weydiiyey, ma xiran karnaa oo ma labisanaynaa dun, khaasatan dunta madoobay aad u isticmaalaan, iyo garaangarta ama jijinta daawo darteed? Ama hadday gabadha muslimadda jijin ee xirato ayna ula jeeda siino iyo xarako, ama dahab ha ahaata ama qalin ama maar ama bire, dhib kuma sugna, laakiin daawo ahaan baa la diidayaa. Laa nalbisuhuma, labadoodaba xiran mayno, xirsiguna waa la mide, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartii baanan u xiranaynin uu yidhi, wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiya, bidurrin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaafaydi kara dhibkaasi ma jira, ilaa huwa, asaga mooye.
Dunna xanuunkaa ma qaado, mar aad xiratana madax xanuunkaa ma bixiso. Biyaha badda oo canuga madaxa dushiisa loogu xirana wax kama celiso. Ilaahay wax allaala wuxuu kugu taabtoo dhibaataa cid kaa qaadi kartoon asaga ahayn ma jiro. Iyo wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: amaa innahaa ayadu laa tasiiduka, kuu kordhin maysa, ilaa wahnan, tabardarri iyo daciif iyo cudur maahani. Ambidhaa canka, ka tuur xaggaaga. Fa innaka adiga low midta, haddaad dhimatana, maa aflaxta abadan, weligaa ma liibaanaysid. Saxiix, rawaahu alxaakim wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay, wawaafaqahu adahabiyu, imaamu dahabina wuu ku waafaqay saxiixnimada. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dun in ay u xihan tahay buu rasuulku arkay. War maxaad u xiratay baa la yidhi. Wahanaan ka xirtay buu yidhi, xanuun iyo tabardarri iyo jilba xanuuna ihaaya. Siib buu dhahay rasuulka sal alla calah wasalam, fur ee tuur, kuuma siyaadinaysa ilaa ducfi, tabardarri, xanuun iyo dhibaato maahane. Haddiise aad ku dhimato adigoy kuu xihan tahay, weligaa ma liibaanaysid. Amaa innahaa ayadu laa tasiiduka, kuu kordhin maysa, ilaa wahnan, wahni mooyaane. Ambidhaa canka, kaftuur xaggaagoo ka fuji. Fa innaka low midta, haddaad ku dhimatana, ma aflaxta abadan. Su'aasha 17aad: hal nucalliqu, ma u xiri karnaa alqarsata ee qasraha, macnaha waa xirsiga, iyo walwadacata, bahasha aleesha la yidhaahdo. Wadacada waxaa laga soo bixiyaa badda, in badan baa dadka loo xiraa. Ciyaalka markay yidhaahdaan meelahan simooyinka ayuu ka fufuurow ka bararay, yaa inta dun lagu taxo yaa caloosha inta saan suunoo kale loogu xiri jiray. Waa mamnuuc ayadana. Ma u xiraynaa taa oo ma xiran karnaa? Hal nucalliqu alkharza iyo walwadacati wanaxwiha, wixii markaa la mid ah? Jawaabta 17aadna: laa nucalliqaha min alcayn, ilka xiran mayno, waa cayuuma naaskee, liqowlihi tacaala: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Ilaahay hadduu dhib kula doono, asi mooye cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa uu yidhi: man calaqa, qofkii xirtoo iska soo laalaadiya, tamiimatan, xirsi, faqad ashrak, wuu shariig yeelay. Ilaahay ayuu u shariig yeeloo macnihiisu waxay tahay oo bahashan ayuu caafimaad ka raadinaya. Saxiix, rawaahu Axmed. Altamiima alkharza waaye, aw alwadacatana tucalliqu min alcayn, waa xirsi ama aleel laga soo laalaadiyo qofka looga xiro isha xaggeeda. Su'aasha 18aad: maa xukmu alcamal? Camal muxuu noqonayaa xukunkiisa? Xukunkiisa waa maxay camal oo bilqawaaniin, qawaaniinta lagu camal falo, almukhaalafa lilislaami, islaamkana ka hor imaanaya? Qawaaniin waa sharci ay dad dejiyaan, waa dastuur baa loola jeedaa. Sidaa darteed wax allaala wixii islaamka ka hor imaanaya waa mamnuuc ku dhaqankiisa. Haddiise dadku shuruud ay degsadaan oo waxyaabo ay ayagu goostaan aanan ka hor imaanaynin islaamnimada, waa mowduuc kale. Jawaabta 18aad: alcamalu bilqawaaniin, qawaaniintii xeerarka ku dhaqankooda, almukhaalafa, ka hor imaanayay khilaafsan, lilislaami, kufrun, waa gaalnimo, idaa ajaasahaa, hadduu qofku bannaysto. Hadduu yidhaahda dhaqanka islaamka iyo sharciga iyo qur'aanka iyo diinka ilbaxnimadu lama socdo, waana dib u dhacoo khasaaruu noo keenay, waxa horumarka iyo wanaagga lagu gaarana waa qawaaniintii xeerarka la dejiyo, hadduu saa yidhaahda waa kaafirnimo. Aw ictaqada, ama ictiqaadiya salaaxiyataha, wanaaggeeda inay ayagu sulxan yihiinba. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, kii aan u xukuntamin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkaafiruuna, waa kaafiriin, ayagaa kaafiriin iyo gaalo ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum, kuma ay xukmiyaan, a'immatuhum, imaamyaalkooda, waa madaxdoodee, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi, haddaysan wax ku xukminin madaxdooda kitaabka Alleh, oo wayatakhayaruu, ay ka doortaan, mima anzala allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, ilaa hadday jirto qolo kitaabka Alle aan wax ku xukminin kana doortay xukunkii Alla qawaaniin, jacala allaahu, Ilaahay wuu yeelaa ba'sahum baaskooda baynahum dhexdooda. Ayagaa laysku diraa, ayagaa baas isku ah, madaxdii shacabkii baan is arki karin, ayagoo dhanba dhibaatii mashaakil baa ka dhex imaanaysa. Xasan waaye xadiidku, rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey iyo wahayru hayrkiiba. Su'aasha 19aad, kayfa nuraddu, seen isaga celin karnaa su'aala shaytaani, shaytaanka su'aalaha uu naga weydiiye man khalaqa allaah, yaa Ilaahay abuuray. Mararka gobolka mid ah shaytaanku wuxuu ku leeyahay Ilaahay yaa abuuray. Sababtuna waxay tahay adoo iska fadhiyo fakarayuu kuu soo gelinayaa su'aal. Cirka intuu ku tusuu kule cirkan awoodda badan yaa abuuray, Allah baad odhanaysaa. Waayahay, arladay dhulkaana yaa abuuray aad ku dul fadhiso? Allah. Buurahan iyo badahan waaweyn yaa abuuray? Allah. Suu kuu waduu kuu hoosgelinayaa, kolkaasuu ku leeyahay waayahay intaasoo dhan hadduu Ilaahay abuuray, Allah yaa abuuray subxaana wa tacaala? Man khalaqa Allah, Ilaahay yaa qalqay? Jawaabta 19aad, idaa waswasa ashaytaan, shaytaanku hadduu waswaasiyo liaxadikum axadkiin haada asu'aal, su'aashan ee tan ah, falyastacid billaahi, marka hore Ilaahay ha ka magan galo, acuudu billaahi boob. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa imaa yansaqannaka, hadduu ku simbirrixiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun simbirrixitaan iyo waswaasin, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimu ee cilmi badane. Wa calamanaa, wuxuuna baray alrasuulu rasuulka an narudda, inaan iska celinnon iska difaacna kayda shaytaan, shaytaanka kaydkiisoo, wanaquul, kaydka waa dhagarta iyo makriga shaytaanka, oo wanaquulu aan dhahno aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa. Allaahu alaxad, alla waa alla axad ahoo keligii ah, alsamadu, waa alla sayid ah subxaana wa tacaala, alsamadu, alla samad ahoo umuuraha xawaa'ijta iyo danaha iyo baahida loola qastoo loo bandhigta waaye. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kuf u dhigmana markaa ma jirto. Humma liyatful, kadibna qofku ha tufo can yasaarihi, gacantiisa bidixda ah xaggeeda, alaaan, saddex mar ha u candhuuf tufo, waliyastacid min ashaytaani, shaytaankana Ilaahay ha ka magan galo, waliyantahi, hana joojiyo, ha ka hara sheekadaa, fa ina daalika, arrintaa yudhibu canhu, way ka tagsiinaysaaye, arrintaasi way ka baabi'inaysaa. Haadihi khulaasa alaxaadiid, kuwaana waa khulaaso axaadiis saxiix ah alwaarida oo ku soo arooray fi lbukhaari wa Muslim wa Axmed iyo wa Abi Daawuude. Intaasoo dhan waa khulaaso lasoo khulaaseeyeyoo laga soo gaabiyey axaadiisyo saxiix ah waarid ahoo ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, Axmed iyo Abi Daawuud intaba. Su'aasha 20aad, wamaa jazaau shirku lakbar, shirkiga weyn jasihiisii abaalkiisu waa maxay? Jawaabta 20aad, ashirku alakbar yusabibu, wuxuu sababaa oo keenaa alkhuluud, ku waaritaan, fi nnaari, naarta in lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi, innahu sha'niye man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, faqad xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata, jannada, wa ma'waahu, hoyadkiisuna annaaru, waa naarta, wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiintana wax ansaar ahoo u gargaarayay markaa ma jirto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waman laqiya allah, qofkii Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-an, asoo shay la shariig yeelay, dakhala annaara, naartuu gelayaa. Rawaahu Muslim. Su'aasha 21aad, hal yanfacu alcamal, camal wax ma tarayaa oo ma anfacayaa maca shirki, shirki micigiisa la camal qabtay? Qofku camal wanaagsan buu sameeyey, salaad buu tukaday, wuu soomay, haddana shirki baa ku dhex jira. Jawaabta 21aad, laa yanfacu alcamal, camal wax ma taro, waxna ma qabta, mana anfaco, maca shirki, shirki micigii lala qabtay, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah: walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen rusushaa qiimaha badan ee lasoo tilmaamay, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa camal qabta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ana anigu aqna shurakaa, shurakada mid ka kaaftoon baan ahay, can shirki, wax la qaybsigooda, wax ku darsigoodii, shirkigoodii, la wadaagooda ayaan ka kaaftoomaa. Man camila, qofkii camal qabta, man camala, qofkii camal qabta, camalan, camal oo ashraka, uu iigu shariig yeelo, macii, ani micigayga, fiihi, camalkaa dhexdiisa, hayri, cidaan ani ahayn, taraktuhu, waan uga tagaa asaga iyo wa shirkahu, shirkigiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim ayaa xadiidkaa wariyey.